Wararka ka imanaya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen inay khudbad u jeediyaan dadka ku dhaqan magaalada Wabxo, iyagoona dadka ku dhiirigelinaya in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay khudbada ay ka jeediyaan masaajidda, suuqyada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan, iyagoona dadka u sheegaya in ay waajib tahay in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dad fara badan oo ku dhaqan magaalada Wabxo ay arrintaasi si weyn kaga soo horjeesteen, iyagoona Al-Shabaab ay sii wadaan dhiirigelintooda dadka ay ku dhiirigelinayaan in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa cabsi xoogan ka qaba weerar kaga yimaada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana ka waday deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaano fara badan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markaan garab ka raadinaya dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud, kuwaas ay doonayaan in ay garabsadaan si ay uga adkaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macguusleyda ee dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagoo fariisimo waaweyn ku leh deegaanadaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.